Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo qaatay tallaabo ay kusii xumeynayso xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya, iyadoo gubtay alaab ganacsi oo ka timid Soomaaliya. Maxaa ka jira in Kenya ay mamnuucday in laga kalluumaysto meelaha ku dhow xeebaha Soomaaliya? Dowladda Qatar oo shaacisay sababaha ka dambeeya culayska siyaasadeed ee saaran dowladda Soomaaliya. Maxaa looga hadlayaa shirarka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee qorshaystay in lagu qabto dalalka Turkiga iyo Maraykanka? Maamulada Puntland iyo Somaliland oo isdhaafsadeen maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay Tukaraq iyo deegaano kale oo ka tirsan dhulka ay isku haystaan maamuladaasi. Iyo Midowga Yurub oo safiir cusub u soo magacowday Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir asxaabteenna oo sabskraib dhe janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa qaatay tallaabo kale oo sii xumeyn karta xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku taagnaa hal lug. Dowladda Kenya ayaa dab qabadsiisay alaab iyo raashin ku fadhiyey $55,000 oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, sida ay xaqiijiyeen odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Mandheera. Alaabtan ayaa ganacsi looga keenay dalka Soomaaliya, waxaana ay surtaag ku sameeyeen ciidamada dowladda Kenya oo ugu dambeyn gubay hantidaas ay lahaayeen dad Soomaaliyeed. Odayaasha Mandheera ayaa sheegay in dowladda Kenya ay joojisay in badeeca laga soo gudbiyo xuduud ay la wadaagto Soomaaliya tan iyo markii la afduubtay dhakhaatiirtii u dhalatay dalka Kuuba. Badeecada ay gubtay dowladda Kenya ayaa ah kuwo ay qabteen tan iyo markii ay dhalatay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana ay meeshaas ka cad in aruurinta alaabtaas ay ka horreysay amarkii dowladda Kenya ka soo baxay ee ahaa inaan Kenya loo soo geli karin alaab ka timid Soomaaliya uusan la socon qofkii lahaa. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dowladda Kenya ay xayiraad saareen goobaha ay Soomaalidu ka soo saaran jireen dhagxaanta, taasina ay saameyn ku yeelatay fursadihii shaqo ee la heli jiray. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli aad u sii xumaanayso xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii ay Kenya qaaday tallaabooyin muujinaya inay doonayso sidii ay isaga hor imaan lahaayeen Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya aysan ilaa hadda qaadin wax tallaabo ah oo ku wajahan falka isi soo taraya ee ay Kenya ku cadaadinayso xilli laga digay go'aano kale. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa amar ku soo rogtay kalluumaysatadeeda ka jallaabta meel ku dhow xeebaha Soomaaliya. Kalluumaysatada ayaa la faray inaysan ku dhowaan biyaha Soomaaliya, sidoo kalena aysan tegi karin deegaanada ku dhow sohdinta Soomaaliya ee dhinaca badda. Joseph Kanyeri oo ah guddoomiyaha gobolka Lamu ayaa sheegay in kalluumaysatada ay gaari jireen ilaa xeebta Raas Kamboni ee Soomaaliya, haddase ay adag tahay in halkaas la tago. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada kala duwan ee Kenya ay ilaalo gaar ah ku hayaan dhaqdhaqaaqa xeebaha Kenya ee u dhow Soomaaliya, halkaas oo uu sheegay in ganacsi u badan kontrabaan laga geliyo Kenya, sidoo kalena dadka lagu kala gudbiyo. Waxaa jira goobo ay kalluumaysatadeenna doonayaan inay gaaraan, balse nasiib darro ay dhibaatooyin ka jiraan. Walaaceenna ugu weyn waxa uu yahay inay jiraan alaab kontrabaan ah iyo sidoo kale dad si sharci darro ah halkaas looga gudbiyo, waxaana ka shaqaynaynaa inaan joojinno dhaqdhaqaaqaas, ayuu yidhi. Masir Kanyeri ayaa dhinaca kale kalluumaysatada Kenyaanka ah ka qaaday xayiraaddii dhinaca kalluumaysiga ee habeenkii ahayd, waxaana uu sheegay in keliya ay ka kalluumaysan karaan bariga Laamu. Dowladda Qatarna waxa ay shaacisay sirta ka dambeysa cadaadiska la saarayo dowladda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa shaacisay sababta ka dambeysa cadaadiska saaran dowladda Soomaaliya oo saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Maxamed bin Cabdulraxmaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Qatar uu sababay in dowlado badan cadaadis ay saaraan dowladda Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladihii xiriirka u jaray sanadkii 2017-kii cadaadis saarayaan dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay inay ka doonayaan in Qatar xiriirka u jarto dowladda Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Qatar ay ka aamustay go'aanadii ka soo baxay shirkii madaxda Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamku ay ku yeesheen dalka Sacuudiga. Dalalka nasaaray xayiraadda waxay ku cadaadinayaan dalalka gobolka inay annaga naga soo horjeestaan, sida Soomaaliya oo loo cadaadinayo xiriirka ay nala leedahay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Qatar. Dowladda Soomaaliya oo go'aan dhexaad ah ka qaadatay xiisaddii waddamada Khaliijka ayaa loo arkaa inay u janjeerto dhanka dowladda Qatar, taasi oo keentay inay cadaadis badan la kulanto.
Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa marar badan isaga daba noqday dalka Qatar, waxaana weli fulin ballanqaadyada iyo mashaariic dowladda Qatar shaacisay inay ka hirgelin doonto Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale sheegtay in la qaban doono shirar looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya, kaasi oo noqonaya shirkii labaad kadib markii horraantii sanadkan ka dhacay dalka Ingiriiska. Shirkan labaad ayaa ka dhacaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Wasiirka ayaa sheegay in shirka ka dhacaya magaalada Istanbul ay ka qaybgalayaan shirkado inta badan daneynaya arrimaha shidaalka Soomaaliya ee ku yaalla qaaradda Aasiya. Shirka labaad ayuu sheegay inuu ka dhici doono dalka Maraykanka, waxaana ka qaybgalayaasha inta badan ay noqon doonaan kuwa ka diiwaan gashan dalka Maraykanka, sida uu warbixinta ku sheegay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka Soomaaliya Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal ma uusan shaacin wakhtiga rasmiga ah oo ay shirkaas dhici doonaan, hase yeeshee waxaa la xusuustaa khilaafkii xoogganaa ee ka dhashay shirkii looga hadlay arrimaha shidaalka ee ka qabsoomay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Somaliland iyo Puntland ayaa isdhaafsaday maxaabiis dagaal kadib markii ay arrintaasi go'aano ku kala qaateen labada maamul. Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa maanta isdhaafsaday maxaabiis dagaal ay ku kala qabsadeen dagaalkii cuslaa ee labada maamul sanadkii hore ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland iyo wasiiro iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey saddex maxbuus oo ay sii deysay Puntland, waxaana ay sidoo kale soo sagootiyeen maxaabiista Puntland laga lahayay. Taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa sheegay in tani ay tahay wax Ilaahay loogu mahadnaqo in saddexdan askari ay maanta deegaanadooda yimaadaan iyagoo nabad qaba, waxaana uu taliyuhu la wareegay mas-uuliyadda saddexdaasi askari. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale kordhankooda garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhoweeyey 14 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii Tukaraq, waxaana maxaabiistaas dhowaan cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hay-adda ICRC ayaa gacan ka geysatay isdhaafsiga maxaabiista ee labada maamul dagaalka ku kala qabsadeen. ICRC ayaa diyaarada ku kala geysay Garowe iyo Hargeysa maxaabiista ay isdhaafsadeen Somaliland iyo Puntland. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Midowga Yurub usoo magacooday Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Midowga Yurub ay usoo magacooday Soomaaliya, mudane Nicolas Berlanga Martinez. Madaxweynaha Farmaajo iyo danjire Martinez ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowga Yurub ay siiyaan Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, isagoo xaqiijiyey in dowladdu ay si buuxda ula shaqayn doonto una fududeyn doonto xilgudashadiisa. Madaxweynaha ayaa danjiraha cusub ee Midowga Yurub uga mahadceliyey taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan yihiin Soomaaliya iyo kaalinta muuqato oo ay ku leeyihiin dib u dhiska iyo nabadeynta dalka. Danjiraha ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Midowga Yurub danjiro uga noqdo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo ballan qaaday inuu ka shaqayn doono xoojinta wada shaqaynta labada dhinac. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Ciise Cawad, danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub Cali Siciid Fiqi, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.